إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi walaa maa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran bogaggayaga, waa silsiladeeni su-aalaha Facebooka, waana xalqadii 95aad. Sida caadigahaydna dhowr su-aalood baan kusoo qaadan doonaa xalqadeenna. Saa'il koowaad wuxuu leeyahay: haddii aan qof xanto, inaan cafis weydiista miyaa qofkaas, mise Allah ayaan cafis weydiisanayaa? Su-aasha jawaabteedu waa inaad isagii cafis, xaq bini aadam wey. Xuquuqda bini aadamkana asal ahaan waa inaad ayaga weydiisato wixii cafisa ee doonaysa in lagu dhaafo. Qofka waxaad u baahan tahay inaad tirahda i cafi, waxaad u baahan tahay inaad weydiisato wixii khaladaad ka gashay inuu ka cafiyo, intaan dunida laga tegin in wax hadhow la kala qaadanayo ajirka iyo salaadda iyo cibaadada aanay noqonin. Xal xaalad bay culummadu ka hadlaan, xaaladdaasoo ah haddaad u sheegto qofku, dadku dabeecaday kala leeyihiin. Haddii qofkan ku ekaan weydo, ku qanci waayo, warniyahow ii iska cafi ama iscafino, dadka wax badan baa dhex mare, waa la isxantaaye cafi. Hadday anfici weydo oo ku yidhahda ii sheeg maxaad tiri, horta marka hore ogow waxaad ku xamatay inaad u sheegto waajib ma aha. Hadduu laakiin isagoo ku dhago yidhahday ku cafin maayo ilaa aad ii sheegto, sheegisteena dembi iyo fitna iyo mashaakil ka weyn ay ka dhaanaad ka baqdo. Marka waxaa la leeyahay culamada qaar waxay yidhahdeen ha u sheegin saan fitna ka weyn u dhalan, isaga Ilahay dembi dhaaf u weydii. Haddaad dhaleecaysana meelo wax looga sheegayo ka difaac, insha Allahu taasaa kafaara ku noqon. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qofka gaalka ah waa tan la dhahay markuu diinta soo galo waa laga cafinayaa dembiyadii hore dhammaantood. Sax waa la yidhi, alislaamu yahdimu maa kaana qablahu waay. Haddii uu soo dilay, haddii uu dad soo dilay, dadkaas ehelkoodii inuu cafis ka dalbado miyaa? Haddii ay rabaan magdhowna inuu bixiyo miyaa? Intaba waa maya. Magdhowna laguma laha dagaalkii dhex maray. Haddii uu dagaal muslim iyo gaal dhex maray ahaa, dad heshiis iyo nabadaanan ahayn. Haddii qofka muslimkiihi gaalka magtiisa lagu lahaan lahaa, gaalkana dadkan magtooda lagu lahaan lahaa, oon meel dagaal iyo xilli colaadeeda jirin ay ahayd, dee xuquuqdii lagu lahaa waa lagu leeyahay iyo duyuuntii. Haddiise meel dagaal ka dhexeeyay ahayd oo la isdagaalayay, dagaalka wixii ku dhintay ee muslimiin ee gaaladu dileenna insha Allahu shuhada wey. Gaalkii hadduu soo islaamana dembi looma haysto. Nabigeena alai slam ilahi markuu tilmaamayay waa ka yidhi sifaadkiisa daxika markuu tilmaamayay, Ilahay laba nin buu qoslaa, way dagaalamayaan, mid baa muslim midna waa gaal. Kii muslimka ahaa baa la dilayaa, shahiid baa loo qorayaa. Kii kalaa soo islaamaya isagana waa dagaalamayaa, isna wuu ku dhimanayaa jihaadkii, isna shahiid buu noqonayaa. Midkoodna mid kale dilkiis kan dilkiisii dembi kuma laha, dembiga islaamnimada ayay cafis ku noqotay oo lagu dhaafay. Saa'il saddexaad wuxuu leeyahay gabarh shiica ah ma la guursan karaa? Jawaabtu waxaan dhihi lahaa maya, iska dah. Gaar ahaan shiicadu hadday shiicadan itnaa cashariyada ah ama Imaamiyada ay tahay, waayo madaahibtooda khulaasada hadda ay ku ururtay shahaadaiyo tawxiidka ha qiraan, laakiin wax badan oo diinka baxaa ku jira, wax badan oo khatar iyo taqiyo iyo beensheegna waa leeyihiin. Qofkuna diintiisu waxaa jira nikax, hadduu nikaxsada wuu asixi, oo kuwo ka sii fogo ahlu kitaaba oo Nabi Maxamed ba aan rumaysnayn oo yuhuudiya kiristana naagahoodu asaxa caqdigoodu, kuwo ka sii fog iyaga. Hadday dadka cawaamtooda ay yihiin sida cawaamta kale muslimiinta iyo sunnade shirkiyaadka iyo ku jira unbay la mid yihiin, laakiin dee ahlulbidacaasoo dhan inaad isaga fogaataa kuu fiican. Oo waxaa buuxa gabdhihii wanaagsanaa ee sunnada ahaa, ahlu sunnaha ahaa, ahlu tawxiidkana ahaabaa badan oo buuxa. Marka inaad iska dayso bay.
Ay tahay sida wanaagsan. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, waxaan joogaa waddan gaalo, waxaana bartaa karinta cuntada. Waxaa ka mid waxyaabaha la karinaya lagu baranaya doofaar. Iga daayana waa la iga diiday. Doofaar ma ku baran karaa karinta? Waxaan filaya su-aashan qayb baa maqane. Haddii aad kariso maxaa lagu samaynaya? Ma la cunaya mise waa la daadinaya? Ma la iibin doonaa? Ma dad baa la siin doonaa? Gaayatu maa fi lamri, doofaar hilibkiisoo faraha lala galuun haddii ay tahay, waa nijaase aad faraha la gelayso. Asalku ma bannaana, wixii daruuro ahaa noqdana dee xaaladeedii iyo qofkay qiimeyn gaara u baahan tahay. Laakiin waxaa ka sii weyn haddii la kariyo, ma la cunayaa? Ma dad baa la siinayaa? Ma la iibinayaa? Ma xayawaanaad iyo xoolaa la siinayaa? Su-aasha waxaan filayaa qaybaa dhan baa naaqis ah, saa darteed xukunkeedu naaqis buu ahaanayaa. Hadday dhammaystiranto baas jawaab dhammaystiran la garan karaa, wallahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa xalqadeennani wuxuu leeyahay, saaxir ama sixiroole dilkiisa ma bannaan yahay? Dabcan qofkii saaxirkiihii sixirkiisu in la ogaaduu u baahanayaa. Ma wax dil lagu mutaa oo gaalnimo ah mise ma aha? Hadduu wax lagu gaaloobaya yahay, tawbaa loogu yeedhayaa. Inta loo sheega waxan wax lagu gaaloobaya inuu yahay baa tawba iyo dib inuu u soo laabtaa laga dalbanaya. Hadduu diido waa la dilayaa, riddatan baana loo dilayaa ee gaalnimo. Hadduusan sixirkiisu uusan weli fal gelin weeye. Hadduu wax sixiray, sixirkiina uu wax ku dilay, isagana uu qirto inuu sixir wax ku dilay, qisaasan baa loo dilayaa, xataa sixirkiisu hadduusan ahayn mid gaalnimo gaadhaya. Hadduusan waxna ku dilin, waxna ku dhibin, gaalnimona gaadhaynin sixirkiisuna, asaxu alaqwaali waa la tacsiirayaa, waa la edbinayaa. Haddii uu markaa dambe fasaadkiisuu sameeyo, fasaadkiisu dhammaan waayana, baabka dadka fasaadkooda dhammaan waaya xukunkiisii baa la raacinaya. Tafsiilkaa sixirka iyo saaxirka in la kala qaado baa asaxu lqowleyn ah, qowl imaam Shaafici iyo asxaabtiisana ah, ummahaadkooda caqiidadana ay ku qoreen. Imaam Shaaficina fil um ku sheegay, Musani iyo ninka la yidhaahda Ismaaciil iyo ictiqaadkoodana ay ku sheegeen. Wabillahi towfiiq. Intaas ayay ku egtahay xalqadeennii 95aad. Inta xalqadda xigtaan isaga imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.